Isbitaalka Takhasusiga Hilaal waxaa maanta ka bilowday indhafiiqis lacag la'aan uu sameynaya Dhakhtar Shiine oo ah khabiir si weyn ugu takhasusay cudurrada ku dhaca indhaha. Howlwadeenada caafimaad iyo Doctor Shiine oo soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ayaa isla maanta ka bilaabay indhafiiqis lacag la'aan ah isbitaalka Takhasusiga Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawataako. Boqolaal bukaano ah oo horey isaga diiwaan gelay isbitaalka Takhasusiga Hilaal ayuu maanta ku bilaabay qaabilitaankooda. Agaasimaha guud isbitaalka Takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoowey, ayaa dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo nawaaxigiisa waxa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalliinkan indhafiiqista lacag la'aanta ah oo Doctor Shiine ku sameynaya isbitaalka Takhasusiga Hilaal.
Alxamdulilah, maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray dhakhtarkii aan wada sugaynay ee indhaha, Torshiine. Maanta ah maalin Sabtiya, 31-ka bisha 12aad 2022. Maanta ayay si toos ugu bilaabay isbitaalka qaabilaadda iyo fiiqista indhaha. Saan ka warqabno, dadka waxaan ogeysiinay muddo 2 isbuuc ka hor ah inuu imaan doono Torshiine oo ku takhasusay xanuunada ku dhaco indhaha, qaliinka iyo daawada intaba. Kadib markaa aragnay baahiyo fara badan oo dadkaas ay qabaan, qaliinka waxaan ka dhignay si lacag la'aan oo bilaash oo free ah, si uga faa'iidaystaan dhammaan dadka danyarta ah ee haddana qaba xanuunada indhaha oo caadka ka fuulo. Si uga faa'iidaystaan ayaan waxaan ugu dhignay si free oo lacag la'aan ah. Maanta ayay shaqadii noo bilaabatay xarunta isbitaalka takhasusiga ayuu maanta dhakhtarka ku sugan yahay. Dhammaan waxaan ku wargelinaynaa dadyowga u baahan indhaha xanuunada ka qabo, sida caadka ka fuulo oo qaliinka u baahan iyo kuwa daaweynta u baahanba, si free inay ugu imaadaan xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal si ula kulmaan Torshiin oo u keenay. Dhakhtarka wuxuu joogi doonaa ugu badnaan 3 maalin hadduu Ilaahay qadaro, haddii kale 2 maalin. Waxaan rajaynayaa maanta inoo bilaabato oo Sabti ah, waxaan rajaynayaa dadka inay ka faa'iidaystaan fursaddaas qaaliga ah ee aan ugu keenay magaalada Beledweyne. Isbitaalka Hilaal mar kasta wuxuu ka duulaa inuu baahi tiro baahida caafimaad ee ka jirto gobolka. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.